Iyadoo magaalada Caynaba ee xarunta gobolka Saraar maanta laga qabtay olole ballaadhan oo dhanka nadaafadda ah, islamarkaasina ay horkacaysay dowladda hoose ee degmada Caynabo, ayaa shirkadda isgaadhsiinta casriga ah ee Somtel waxay ololahaasi uga qayb qaadatay si mug iyo miisaan leh. Mas-uuliyiinta shirkadda Somtel ee gobolka Saraar oo ay wehelinayaan shaqaalaha kala duwan ee shirkadaasi ayaa si mug iyo miisaan leh uga qayb qaadanayay ololaha ballaadhan ee dhanka nadaafadda ee maanta lagu qabtay gudaha magaalada Caynaba. Sidoo kale shirkadda Somtel ayaa ololahani ballaadhan kaga qayb qaadanaysay qalabka kala duwan ee dhanka nadaafadda. Maamulaha shirkadda Somtel ee gobolka Saraar, Yaasiin Cabdiraxmaan Axmed, ayaa faahfaahin ka bixiyey ololahani ballaadhan ee dhanka nadaafadda ee maanta ay ka qayb qaadanayaan shaqaalaha shirkadda Somtel.
Bismi illahi raxmaan raxiim, allahuma salli wasallim calaa sayidina Maxamed. Maanta ay tahay 25-kii bisha, maalin Axada. Waxa weeye waxaan soo ajiibnay baaqii golaha deegaanka, ugu horreeya maayurka. Koley annaga shirkadda Somtel ahaan subaxii hore shaqadaan soo bilownay, shaqaduna si fiican bay insha Allah haddii u socotay. Waad aragtaan dee shaqaalii oo dhan oo heegan ku jira, qalabkaygii waxaygiiba sidano. Insha Allah dee shaqo fiican baan qabanay, waana runtii dee aad buu ugu bogaadinayaa shaqaalaha Somtel site-ka Caynaba. Aad baad umahadsan tahay.
Maayirka degmada Caynabo, Xasan Yuusuf Aadan, ayaa shirkadda Somtel uga mahadnaqay sida mar walba ay u garab taagan tahay bulshadeeda, islamarkaasina uga qayb qaadato adeegyada kala duwan ee dhanka horumarinta ee gobolka Saraar.
Halkan waxaan uga mahad celinayaa Ilaahay baa marka hore mahadle, marka labaad waxaan u mahad celinayaa shirkadda Somtel oo si ballaadhan noogala qayb qaadatay nadaafadda Caynaba, ololaheedii, ololihii nadaafadda Caynaba. Maanta ay bishu tahay 25-ka bisha toddobaad 2021-ka. Waxaan kaloo uga mahad celinayaa yeedhmadii aanu u yeedhnay ee nidhi nagala qayb qaata ololaha nadaafadda ee ay soo ajiibeen arrintaa. Aad iyo aad baan uga mahad celinaya shirkadda Somtel. Waxaanan ka rajaynayaa maalmaha kalena inay sidaasoo kale noola shaqayn doonto ay insha Allah bidnillahi alkariim, iyadoo ah hormuudka shirkadaha hormuudka ee gobolkan ka jira.
Damiirkana intaasay dadkuna kala horeeyaane, waa iga dardaarane dadyahu qaata dabubtayda.
Jaamac Boodacade, warbaahinta qaranka Somaliland, Caynaba.